Waayo 20 sano wixii laga helaya Xamar magaalaa lagu dhisa, Puntland baa cunasay, hadday shaqaale tahay, hadday maayir tahay, hadday agaasime tahay, hadday wax kasta. Qof haddii la shaqa gelinayo cid kale kama Xamar kama shaqa geli jirin. 4.5-ka oo Daarood wax ku qaato keligoodaa cuni jiray. Maanta ra-iisul wasaaraha ninkaas la magacaabay ogaadeen, maalintii la magacaabay qaylo bilaabeen. Waa wax cad wey, true history wey, wax beena kuma ku dari maayo. Maalintaasa mucaarad isagoo aan iman kasoo degi mayso baa la bilaabay. Ilaa iyo maalintaa ninka bayuus baa lagu waday. Markii ugu dambeysana kii cid isku xigeen baa laga hor keenay oo Axmed Madoobe ahaa. Maanta markuu yiri oo reer Khaatumaan u tagayaana, qaylaa baa afkalfay. Marka adeerow, aragtida noocaasa cidna ha ka yeelinina, cidna ka yeeli mayno. Annagu haddaanu reer Khaatuma nahay, waxaanu shalay u dhimananay oo aanu 100 sano ka hor u dhimanay Soomaalinimay ahayd. Kuwa hadda Soomaalinimada iska dhigaya ee Hargeysa ka qaylinaya ee ummadda Soomaaliyeed baa laysku diraya, dadkaa layska horkeenaya, ee meesha balaa ka soo higle oo Soomaali maxaad u tarta? Shalayna Maxaar baa la socotay, doorhaadna Ingiriis baad la socotay oo aad waxa weeye aad kabadqaad u ahay. Marka aragtidaadu maxay ahayd? Marka goortaadu Soomaaliyada wadaniyada iyo isku keenista iyo wadajirka Soomaaliyeed ka shaqaysay goortay ahayd? Ina Cigaal markii ra-iisul wasaaraha saa looga dhigay buu NFD jaray oo yidhi ina waa nin gumaysta, Ilaahay wax ugu qabtay, ininku maamula Kenya NFD. Saasay maanta ku maqanta. Marka waxa weeye, war aragtidaasi way caddahay. Waa yaan laydinka duwin mabdi'iina iyo siyaasadiina. Ra-iisul wasaaraha waa soo dhaweynaynaa, waana matalaa, waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Waxa weeye dal Soomaaliyeed buu tegey, maamul Soomaaliyeed buu tegey. Soomaalinimada xoogaysanaysa, qarankaa kor u kacaya. Nimankaa Xamar jooga ee dagaalamaya ee dhiigbaxaya annagu ku wiirsan mayna, garab iyo gaashaan baanuna. In cadowga khawaarijka ah Al-Shabaab ay iska xoreeyaan oo ka guulaystaan waa rajaynana, waa iyagu guulaystaan Ilaahay idankii. Waxaa dadka deeqaana waa midnimada iyo Soomaalida magaca guude. Qofna cadiifad iyo lookal hoose deeqi mayso. Ninka Soomaalinimada ka tagaya oo ka cararaya oo magacii weynaayo laynu ku yaqaana ka tegaya, xagee wax kaa taraya? Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamayaa. Samsamna sida quruxda badan ay soo qabatay waan salaamayaa. Waxaa laga hadlayaa miya dee dabaaldega ra-iisul wasaaraha lasoo dhaweynayo. Hadalku macnaha gundhig buu leeyahay, saasay u socotaa waan malaynayaa. Horta ra-iisul wasaaraha waan soo dhaweynaynaa. Soo dhawow waan leenahay. Gurigu waa gurigaagii, waa dadkii aad ku matalasay. Ra-iisul wasaaraha Soomaali oo dhan baad u tahay. Kabacdina waad igu matalaysaa aniga sida xaqiiqda ah. Ra-iisul wasaaraha maasha Allah iyo weliba wasiir Fiqina wuu la socdaa baan u malaynayaa. Waan taageersanahay horta wasiir Fiqina, halkanaan ka salaamayaa isagana si gaara. Waa ninka aad Khaatumo intii ay halgamaysayba Xamar wax ka hadlaya ama u gilgilinayay wasiir Fiqigaasaan ka arkay sida xaqiiqda ah. Sida ay tahay wixii hore waa laga gudbay, hadda maantay taagan tahay. Wixii qayliya iyo wixii qalluuda horta dee shaqo kuma lihin inagu, horeynuba uga soconnay. Inaan la xagxagano oo lasii gorgortanaba dee maba ku jirtaba, inaan daafac ka galna un mooyaane, dowladdeena duulino aan wadno. Dee marka hambalyaan leeyahay, sakiin ha liqeen wixii ka xun. Hambalyaan leeyahay, dee hambalyadaasaan aan ka qayb qaadanaya anoo gabadh reer Khaatumo ah.
Allah yaa isagana adeer. Thank you so much. Maya, anagu ma xagxaganana, iyagii baa doonaya inay meesha qabyaaladda nala aadaan, ma garanaysaa, oo meeshii nooga dhigaan Daarood iyo Hawiye iyo waxaan loo fadhiyin. Marka teenaynu wadanaynaa, tooda ku socon mayno. Annagu wiil yar oo kaleeto oo gurigayga ka maseersan maxaa naga galay gurigiisa? Or gurigaa ka sheekee, xaafadiisa bay ka dhex shidan tahay oo qaylada iyo cayda iyo xumaanta taalla aad yaabaysa. Halkanuu imanaya, tolkan yaan la kala fogeyn, yaa kala wadaba. Managa tolba ka hadlaynaba anagu tolba kama hadlayno. Tolku waa tolkeeni, sharaf buu leeyahay, meeshiisu noo joogaa. Siyaasadda Khaatumo ma aha qabyaalad iyo qabiil. Khaatumo keliya waxaa lala soo doonanayaa qabiil. Ha ha, bal midka Mareexaan iminka Mareexaankiina caaya ma iman karaan, Somaliland bay joogaan, waa kan le. War horta guryihiina hagaajista, Galmudug wax ka keena, ya Jubbaland wax ka keena.
Sebsebe inaa midaan Sebsebe midaan kuugu dar, adaa watee day.
Waxaa naga leexdayn adeer. Ku soco.
Waxaa la doonaya ma inaan ka bixin, waad adaa watee. Muhiimadda waxaa la doonayaa adiga.
Maya, gaariyaan wadaa, muudkan kaa gala.
Okay, aragtidaada waxaa la doonaya in lagaa duwo Oo adigu aadan toob qoqosh aadan waxaa ku socone, waxa kale ku soco. Haddii hartinimo la ilaalinayo, naagahan iyo nimankan isqaqaawinaya ee TikToka ka caayaya Khaatumo ee Isaaq u gacan haadinaya ee albaabada u furaya mafaatixada akhriyaya.
Sax wey. Ee calamada Dee waa waxa ninkii hadda u sheegayay, odaygii haddeer halkaan ka tuuray, waxaan u sheegayay waxa weeye hypocrite, ma taqaanaa ya ama qayaanoole, ma garanaysaa?
Dee afka lagugula hadlayaa sax maaha.
Qayaanoole.
Afka maa.
Qayaanada fiiri adig, tolka tolka qabiil dhanoo gariiray macal madaxdoodii. Maxaa annaga dhibkaas na geey? Ana marna qabiilnaan ka hadalno ma rabno inaan dad islaameed ku mashquulno. War guryihiina ha idin qaadaan. Daaroodka lasoo kicinaya markuu Dhulbaanta wax noqdo, war guryihiina geeya.
Maya.
Annagu Hawiyaan la saaxiibaynaa.
Waa sax.
Maxay tahay, Daaroodka intana ogol baanu wadanaynaa, Soomaalida kalaanu la saaxiibaynaa. Anagu Soomaali baan nahay, Darwiishland baanu nahay, calankaasaanu u dhimanay. Nin kasta oo Soomaaliya oo leh waxbaanu noqonaynaa, waanu taageeraynaa. Daaroodow, dabadiina data reere aan godob u galnay, kuwii aanu godobta u galnay ee shalay intii laga wada jeestay. Wallahi aniga horta cadhaa la buuxaa, wallahi bilahi tallahi. Kuwii aanu shalay toole Farmaajo, war dowladda oo cid walba aanu u maagayna, yaaba nagu soo kala qabtayba. Shut that door, edab malihidina iyadii likaha yararka hoose. Wallaahi bilahi tallahi, waxaan waa ka xishoonay, waa ka xishoonay, waa ka xishoonay niyo.
Inaad halkaa ka daa. Nimankaas ma war baa iga dambeeyey dee qoladaas faatixada
Maya, in adeeray, nimankan baan kuu sheegayaa.
Naftii bay noo keeneen.
Mareexa, maya, in adeer Mareexaankaan kuu sheegayaa horta.
Haddaad dhegaysatid qolalkooda.
Dadku waa isku wada jiraa, inta xun ee xanuunsan baana miidiya ugu jirta hadda. Wallaahi xaqiiqtaa waa arkay, laakiin Mareexaan oo dhan lama caayi karo. Dadka Soomaalidana anigu waxaan ogahayba.
Ma caayana in adeer, waa dadkeennii, laakiin fiir in adeer, ninka haddeer edabdarrada qolka ku kicinaya mataqaana, waa nin Mareexaan ah. Wuxuu u jawaabayaa ninka Hawiye ee yidhi Galmudug baan ahay buu ku yiri.
Wallaahi qolaan ku jirnaa kasoo tuurnay oo
Bal edabdarradiisa fiiri. Daarood iyo Puntland, Puntland baa mahadnaq leh, Puntland ayaa mahadnaq leh. Waryaa.
Maya, cay buu rabaa dadku, wuxuu rabaa in la caytamo oo wixii uu sheego la caayo. Marka qofkaasoo kale waa la indhoor gareeya, waa la iska tuuraa.
Waa iska tuuray dee.
Lalama caytamo.
Waa tuurnay, waa tuurnay, waa tuurnay, waa tuurnay. Anaga Daarood waa nahay, laandheerihiisaan nahay, geesigiisaan nahay, darwiishkiisaan nahay. Waxaan lagu faanaya iyo Puntland iyo waxan iyo Mareexaanka faanaya, kulli hormuudkoodii baan nahay inaadeer. Kuwii dhiigga u qubay baan nahay inay magacoodu wax noqdo. Dad maanta nagu soo kala firayseen oo idinku cadowga koowaad noo tihiin, dee Soomaalida kale ee nasabka eena taageeraysa, dee ha cunina. War ma khalad baarigaas?
Maya.
Ha, anagu Soomaali baanu nahay, awoyaashayo dhiigga ay u daadiyeen yaa dhulkayaga inaanu maanta manaafacaadsanno. Anagu qabiil aan dulaan ku nahnana.
Maya, wallaahi ani Kaama dhex gala. Anigu horta markii hore xaqiiqda anigu ma taageersanayn ra'iisul wasaaraha, laakiin maanta waxaan ku taageersanahay oo aan ku soo dhaweynayaa iyadoo aan meesha laga lahayn. Haddana dee ciddan le maba imaan karaba, airboortkaba kama soo bixi karo. Si ay iyagu waxaaba moodaa inay iyagu meesha maamulanayaanba. Dadkan ma dad jiranba? Maxaa see loola dhaqmaya?
Waa muraar dilaac.
Waa fahmi waay.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Waan salaam walaalay, maxay siin?
Soo dhawaada inaadeer, soo dhawo, waa laga horeeyaa. Inaadeer, waa mahadsan tahay gabadheena quruxda badanee. Weligeen waa taageersanayn, kamaanu hadhin, halkaasaanu u taagnayn. Waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Ciddii cayaysayna waanu garanaynaa waxa ay u cayaysay. Anagu siyaasadda rabbigaan ku dhaartee ilkaha nagaga jajabi rabaa, ma garata yaa? Anigoon weligay iyo Allahay qurbo Xamarna ku dhashay, qurbana ku koray, albaabka laysoo tumay naayaa Qaatumo wax la dhaa ma taqaanaa? Markaasaa waan argagaxay. Maalintaabaan qalnii buug qaatay oon kombyuutarka Facebook soo daystay on everything YouTube. Weligay ma daawan jirin xataa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweynaha maxay tahay Soomaaliya ka dhashay waxaa iigu horreysay ninka la dhaho Sheekh Shariifa kasii dhacaysa baan arkay oo Maraykanka lagu soo dhaweeyey. Kaas muxuu ahaa baan idhi. Saaliir ma taqaanid? Waaba ninka maxaa la dhahaye Soomaaliya madaxweyne, Soomaaliya madaxweyne bay qabtaa.
Shaashada inoo Inoo sheer gareeya.
Adeer. In adeer, annaga Qaatumo dhiiggeenna iyo dhuuxeennay raacday. Qabiil aan necbahayna ma jiro. Aniga ayaa qabiil ah, qabiilka Daarood baan ahay, magac laga miskiin ma aha, laakiin dantaydu qabiilka Khaatumo la soo gelinayo waan ka soo horjeedaa, ma ogoli, qaadan mayno. Dadka Soomaaliyeedo nagu xushmeeya waxa aanu samaysanay. Qabiilkayagu waa SSC Khaatumo. Dadka
Maya, akil saas waaye.
Dowladda iyada nagu xushmeeya hawaa intaa un.
Yes, dadka marna loo jiidaya harti baa tihiin, marna Daaroodka loo tumayo durbaankiisa. Aniga dadka ma ihi. Meeshaan haddaa maamulaysa qajaanimada ilama imaan kartaan. No.
Adaa ku leh ra'iisul wasaaruhu soo Daarood maaha.
Daaroodka waa usoo taagneen wuxuu sameeyey oo dhan baan usoo taagnay. Fiiri inadeer, saddexdii nin ee ra'iisul wasaare saddexda hamba ka daba tagtay intaba miidiyahan saa u taagnaa. Marka waxba laygagama sheekayn karo. Siyaasaddeena inoo wada Qaatumo duuliya, dowladda duuliya. Xamse maalintii la doortay wixii lagula dagaalamay waynu ognahay. Reer Qaatumo meel dheer wax ka eega. Een hurdada lagugu seexinaya, lagu leeyahay reer hebel qolka lagugu soo xidhayana nin bay u shaqaysaa. Dee ninkii Abgaal wuxuu yidhi manaa Daarood maqasho ninaa dan leh. Dee wiilku ma jarteen way u shaqaysay inuu hartiga kablalaxa Daaroodka u yidhaahdo. Ya waxaan garanayaa miidiyaha oo wiilka Mareexaana iminka edabdarada nagu sameeyey, ya iyo annagu Dhulbahanta ah naloo bixiya labada qaawan. Yaa miidiyaha joogo garanaya? Ya laba qaawan isma
Ma jooga, anu waa ku cusbaa inaadeer anu.
Yes, labada qaawan maqadeeyaasha gaajada la odhan jiray caawana wuu daba ordayaa saaxa iyo kalabkaa tahayba. War waxaa niyo mar dambe yuu noo soo fuul meeshan miyo guntu dhashay. Adeer, tan waa ka garaajaweeye aniga caawo dhan Dhulbahantaana u baahneen, Dhulbahantaana u baahneen. Waxa u baahana waa Qaatumo. Reer Qaatumo, kor caqligiina u qaada. Hawiye waa ummad Soomaaliyeed. Inaan la tartanaan rabnaa, inaan la ganacsanaan rabnaa, inaan wax ku darsanaan rabnaa. Maamulkayna la leeyahay.
Samsamey, Samsamey, inaad midaan kugu daro, inagu toobiga haynaga duwine, inagu sideedaba teena.
Ummadda way anigu toobiga dad baa meesha yimi oo edabdaradaa noola yimi, soo dadka reer Qaatumo.
Maya, haddayna lama joogaan kuwa nimankaasi tagee. Waxba yaynaan ha ku mashquulin walaale, waa lagu foodaynayaa. Dadkan TikTok joogaa dad wada miyir qaba maaha. Horta taa la qabso. Qaar baa qolol ku xidhan, daasaday madaxa ku sitaan. Qof walba ha ka eegin inuu sidii saxdigaa u fekero. Dee ninkaasina kuma metelo nimankaas, iyaga isku siyaasad baynu nahay, colaad gaarana inooma qabaan.
Waa ogahay ee ii dhegaysada. Waxa anigu samaynaya yacni qof kalaan siinaya, waa mahadsan tahay. Waxa anigu aan la hadlaya waa dadkayga, ani dadkaas waxba igama quseeyaan. Waryaa reer Qaatumo, waxaa u baahannahay ummadda Soomaaliyeed inaan hoos soo gashanno. Intana ogol maamulkeenu bannaankaasu istaagay. Ilaahay mooye cidna uma baahna. Ummadda la kala caydhinaya anigu indhahaygaan usoo taagnaa. Harti harti qolka laga buubiyo oo nin faqishiniyo hooyadii Dhulbaanto tahay weliba intii dhulka lagu tuuray la yiri maxaa noo kaa keenay. Maamulkaynala leeyihiin, we have to respect them. Ma garanaysaa? Waa inaynu ixtiraamnaa dadka kuwa aanan rabin aan iska fogeyno. Dadka reer Qaatumo keliya anagu la hadlaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, qofka idin taageera taageera, kaan idin taageerin bannaanka ka mara. Wax kale meesha ma yaalaan. Dadkaa qabiilka inagu leexinaya, war ogaada, gurigooda ku dhisan qabiilka. Gurigooda Puntland maxaa lagu dhisay? Harti harti baa lagu dhisay. Harti harti ma shaqaynayo. 1998 baa la sameeyey, 1995na wuuba dhintayba. Ma fahanti? Sababtoo ah dhulkeenni dagaal baa ka dhacay. 19 2007na wuu sii geeriyooday, kafantaa la geliyey. Ma fahanteen? Reer Qaatumow toosa. Marka hartiga aniga hadduu ii baahan yahay waa u baahanahay, laakiin maamulkaygu harti ma aha. Maamulkaygu waa maamul Soomaaliyeed. Ma dhibaan garaad yaa Faqishini Mareexaan baa jooga. Maxaa la dhahaya, geri baa jooga. Cid kasta oo maamulkaas ku qanacsan, guuliyo gobonimo. Maanta barwaaqada soo dhawaa. Xidigtaa waa ku jeclaa, ii soo dhawow, iisoo kor please. Maamulkeenna iyo maanta waxa meesha ka dhacay, fanaaniintii Soomaaliyeed oo meesha ka degtay, yaa maamulkeenna aan ka sheekaynayna. Adeer, reer kale afkeena la soo gelin. Siciid, soo bood maanta maanta maanta.
Zamzam, waa idin salaamaya dhammaantiin. Akhyaarta xidigtiin hoos bay sheegtaa umalaynaya, waa soo qabsanaysaa iyadana. Zamzam, aad baa u mahadsan tahay. Waxa weeye dadkan meeshan Waxaan u sheegaynaa qolkan.
Soo qabsada, farxa. Farxa. Farxa socda.
Qolkan waxaa looga sheegaa, looga hadlaa arrimaha SSC Khaatumo. Hadeerba ogaada, meeshan buuq iyo qaylo iyo inan yaroo iska murmayo iyo ila muranayo meeshan lagama yaqaan. Marka inaad qofkii waana rabo, waana wata ama mataqaanaaye toltol watow, dee qolalka kale aad. Annagu tol iyo waxaan kama shaqayno, qabiilna ma aha. Halkan waa SSC Khaatumo, maamulka la yidhaha SSC Khaatumo weeyaan. Annagu qabiilna ma naqaan, Daaroodna kama sheekayno, Hartina kama sheekayno, Kablalaxna kama sheekayno. Adeer, ninkii annaga SSC Khaatumo qadiyadeedana ula walaalayo, soo dhawow. Ninkii walaalo ka soo horjeedona dee adeer meelaha qolalkaa kale iska aad, maxaad naga soo doonaysaa? Yaa dhibaatada dadkii waxaa weeye jirta, waxaa weeye qof walbaba cidda la jaan qaadaysid dee u tag. Marka hore halka inta timaadid muran meeshan loogama baahna. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha, leenahay soo dhawow. Maanta waad arkayseen, indhihiina ku daawanayseen guftigii ka soo horreeyey ee baabuurtii Xamar ka soo kicisatay ee waddada dheer soo martay ee Chiniiska ee maalmaha dhan soo socotay. Waad arkayseen inta ay ahaayeen. Dee maanta ciiddii baa dhaqaaqday, maaqaan inaad daawanayseen. Xaggii diyaaraddana shalay way yimaadeen ciidamadii iyo arrimihii kalena halkaas yimaadeen. Marka hawshu waxa weeye maanta waa meesha keliya ee maanta laga sheekeynaya Soomaaliya oo dhan iyo adduunka oo dhan waa magaaladaas Laascaanood iyo maamulka SSC Khaatumo. Hambaliyo baanu leenahay annagu hadda reer SSC Khaatumona. Maanta wixii cabaada iyo wixii caya iyo wixii qunuuda iyo dad baa iskale. Annagu waxaan ku jirnaa damaashaad, soo dhoweyn. Magaaladii Laascaanood ee Samsamaan kaa dibageeyey, meel kasta waxaa laga taagay calankii dowladda iyo calankii Khaatumo iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha sawirkiisii. Meherad kasta waxaa la yidhi adigu ku xir, meheradda lafteeda iyadaa bixinaysa lacagta. Meherad kasta waxaa la yidhi adigu samee boodhka, birta soo iibi, adigu samee. Qof walba asaa sameeya oo lagu isagoo ku faraxsan weliba raalli ku ah. Ma dowladduna intii kale ee jidadkii iyo geedihii iyo arrimahaas iyaduna qaadatay. Marka dadkii iyo dowladdii iyo maamulkii iyo shicibkii iyo booliiskii iyo xasilintii kulli waa lasla shaqaynaya qof kasta. Marka maasha Allah baan leenahay, ciddii qaylinaysaa iska qayliso meeshan. SSC Khaatumo waxaa lagu sameeyey oo lagu yeeleelay dhiig rageed, dhiig rageed bayna ku timid. Ilaa hadda saasay ku soconaysaa. Xoog iyo qasab ninkii ku iman kanuun baa iman karaa, cid kale oo wax ka qaadi karta haba yaratee ma jirta adeer. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, yaa isagay jirtaa ninkii meelaha ka qaylqaylinayo. Halka rag baa xoraystay adeer, raggii xoraystay baana jooga. Wiil yar baan arkayna calan la soo orday, laba wiil oo yar oo calan la soo ordaan arkaynay, la qabtay, gaarigii lagu qabtay iyagoo ab laga soo diyaariyay before iyo after. Waa daawatay baan u malaynaya, idiina daawanayseen. Marka kuwaasna waxa weeye dee maxkamaddaa la geynayaa, nasiibkooda waxay maxkamaddaasi ku xukuntay. Dee annagu dowlad maamulkeegaanu ku kalsoonnahay, dowladeedaanu ku kalsoonnahay, dowladdeena waxay ku xukunto baanu ku qancaynaa markasta. Marka waxaan leenahay soo dhawaada. Nimcaan Hilaac baan arkaynay halkan. Midda kale waxaan fariin salaan kal iyo laaba uga dirayaa wasiir Fiqi ninka la yidhaahdo, si gaar ah oo gobonimo leh. Ninkaas faraskiisa ha loo diyaariyo, faras bulaala ah ninka lagu la siiyo weeyaan, lagu soo dhaweeyo.